Waxa dunida lagu leeyahay rag baa dayax tegey iyo nin baa dhulka galo badda hoostiisa wax ka soo saaray, waa bashar kula mida. Mucjisaad meeshan ma jiraan. Yacni dadka ducafadaa loo waxyoodaa, rag baa horumaray. Horumar wax la yidhaha ma jiro, waa rag baa tashaday wax la yidhahdaa jira. Waad horumari kartaa, waxaad doontaad ka samayn kartaa. Mithaal basiit aan idin siiyo. Abnaa'i saxwa nin ka mid oo muslim oo injineer aan kula kulmay Sweden, waddannadan reer galbeedka waddan ka mid ah. Waa nin tajribeeyey waxyaabaha kan. Waxaa afkiisa iga tilmaamo uu leeyahy oo aan wigeeyey workshopkiisa aan soo arkay, ma jirta buu leeyahay warshad caalamka ku taalla maanta wax soo saarta oo isha lay saaro ilaa iyo waan samaynaya, laakiin waxaa la leeyahay buu leeyahay ummaddii rabtay waxa kan. Labkiisaan tegay iyagoo yaalla kuwa isagu gacantiisa ku sameeyey, waa inaan Soomaaliyeedna. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Mustafaw, gaala meel ma jirtee, cid iska rawday weydu," igu yidhi. Warshadaha horu maray iyo kanbaa horu maray hal wiil baa samayn karaa. Yacni maxaan tilmaamayaa? Waxaan tilmaamayaa dad ambition laan jirin, dad doonis laan jirin, dad wax doonaya oo raba waxan inay gaadhaan, waxan inuu hiigsado. Qofka raba waxan inuu gaadhaa wuu gaadhayaa, ha dheeraato ha dhowaato, wakhtigu intuu doonaya ha qaato, waad gaadhaysaa waxaad u guntato ee aad Ilaahayna u tala saarato, rumaysantayna Alle subxaana wa tacaala. Ilaahayna ku hoojin maayo. Ilahay isagaa ballan qaada inaanu qofka mu'minkaa hoojin, wax ma hoojiya Alle subxaana wa tacaala. Haddii hamigaagu uu dhab yahay, dariiqaad maraysaana uu dariiq daacada Alle ku sugan tahay uu yahay, wuu xaqiiqoobaya hamigaas. Laakiin waxaa la leeyahay mujtamacii hamiga kan xambaari lahaa. Ikhwatii fi lcaqiida, inaan hadalka idinku badiyo ma rabo, laakiin waxa aan rabaa inaan idin tusiyo war xooggeenii baa layna tusin waayey. Ilaahay Qur-aanka muxuu leeya: "Ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsun ma qadamat ligadin wattaquu Allaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun walaa takunuu kaladiina nasuu Allaha faansaahum anfusahum." Ha noqonina baa Ilaahay yidhi kaladiina nasuu Allah, kuwii Alla ilaabay ee faansaahum anfusahum, Ilahayna naftooda. Caalamulislaami maanta cidi kama rag badna. Dunidu way ooyeysaa, rag baa loo ooyayaa. Innaga waxaa la yidhahdaa dhasha yareeya, soo maaha? Waa tiro badateen iyo halkan baa kasii baxaysaa. Maantana masalan bookska ugu dambeeya Maraykanku ay qoreen, gaar ahaan taliskoodu uu qoray, gaar ahaan xisbiga maanta maamula uu qoray, gaar ahaan kuwii madaxnimada isu soo sharaxay uu qoray. Masalan shantii nin ee madaxnimada ku beretamayey xisbiga Maraykanka ee Republicanka, shantii nin ee madaxnimada ku beretamayey waxaa ka mid ah wariyihii caanka ahaan jira la yidhahdo maxay, Mark Buchanan. Mark Buchanan waa nin laba jeer isu soo sharaxay madaxweynenimada Maraykanka, saddex madaxweynena la taliya u ahaan jiray. 2002 book buu soo saaray la yidhaahdo The Death of the West. Waxaa la yidhaahdaa geeridii ninka cad ayaa buugga la yidhaahdaa. Waa nin waa raa'id alqawmi laa yakdib, sahanku been ma sheego. Reer miyigu haddaad sahan dirataan intuu kuu soo noqdo miyuu ku odhanaya meel lama degaa intuu soo maro roob baa yaala kaalaya taga? Araa'idu laa yakdib, sahanku been ma sheego. Waa nin tolkii u sahan tego wax tilmaamaya oo le mustaqbalba inooma soo socdo. Waxa uu ka fekerayaana waxa weeyaan haweenteennii ma rabto inay wax dhasho, dhasheennina wuu sii yaraanayaa. Laba kasta oo ninka cadi buu yidhi meelaha qaarkood 1.2 labadii bedeli lahaa xataa ma samaynayaan buu leeyahy. Waa zero growth population maaha ee waxa weeyaan almost waa death buu leeyahy. Chapterska buugga haddaad akhrido waad ka naxaysaa. Masale waxaa ka mid ah cinwaan la yidhahdo maxay, xayawaanada sii dabar go ayuu cinwaan ka dhigay. Waa ninka cad buu ku leeyahy, xayawaanada u baahan dunida in la ilaaliyo sii dabar go ayuu ka warramaya. Waa white manka wuxuu ka warramaya, yani qadaayaad aad u waxaan uga jeedaa dunida cid aan mushkilada haysani ma jirto, laakiin caalam alislaami rag isagaa haysta. Taariikhaha yani ixsaa'iyaadiyada ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan 2 bilyan inay cagacagaynayaan, inkastoo been loo sheego la yidhahdo bilyan iyo saddex iyo meelaha saatiin. 2 bilyan inay cagacagaynayaan, iyagoo intaa cagacagaynaya oo dhulka ugu ballaadhan le dunida degan, oo ay yidhahdaan ataaqa shamsiya, cadceedda dhulka ugu badan waa energyga ugu wanaagsan cadceed iyo dunida la haysto. Waxa dunida quudiya rag 3 bilood wax beerta. Soo Yurub lama yidhahda duniday kaalmaynaysaa ee waxbaa la beero oo la siinaya? 3 bilood baa wax la beeraa, adna 12 bilood baad wax beeran kartaa iyo haddana waa lagu quudiyaa. Bal u fiirso, nin 3 bilood wax beerta ayaa wuxuu wax siinayaa nin 12-ka bilood baa wax beeran karaa.
Hamigay sidaan baa kala gedisan. Caalamulislaami dhulka ugu fiicana wax ka baxaana cadceed labuu haystaa. Bale Ilaahay wuxuu dhigay daaqadii dunida, energygii dunida oo dhan inta caalamulislaami hoos yaal buu yaallaa. Shidaalka inta Khaliij ku jirta mooyaane inta kalena intuu Russian ka kacay hoos taalla. Shanta dowladooda yarna uu ka kacay. Caalamka waxa bitrool yaallaba muslimka gunti cagihiisa hoos yaallaa. Waxa macaadin taalla inta ugu badan iyaga cagahooday ku jirtaa. Wax ka maqani ma jiro ilaa iyo maxay caqligaa laga degay, toodiina way ka tageen, tu kalena ma haystaan. Waxaan leenahay haddaynu humuum xambaarno, alumma alislaamiya siday maanta tay way iska beddelaysa. Hami haddii la xambaaraa uma baahni hami kale oo dhaqaale iyo baab kale. Waxaan u baahnay in Ilaahay kitaabkiisaasun qudho la qaato, in Ilaahay diintiisaasi dadka muslimiinta qof wal oo kastoo muslimna inuu isku dayo kitaabkan in mas-uuliyadi ka saaranta, kitaabkan Qur'aanka ah iyo sunnada Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi in mas-uuliyadi ka saarantay. Kelmaddaan idinkaga tegaya waxa weeyaan, waar hamigan xambaara, dunida waa bedeli karaysaan. Dunida idinkaa usaatida u ah, laakiin ustaad aan ogeynba ka waran haddii maanta aad halkaa marto aad quraarad yar hesho, maxay kuula quraarada intay leegtay oo waxaan qiimo lahayn soo maaha. Haddii kuwan wax baadhbaadho intaad mid u geyso waxaankaa idhaah ku idhaahdo al diamond baad sidataa, qurarada xaggaad dhigaysaa? Crystalkii yar ayaad haddeer is lahayd waxa weeyaan waa quraarad. Hadday ku idhaahaan waa diamond oo intaasoo milyan oo dollar bay ayay sidataa, waxaad garan waayi lahayd halkaad u hoyn lahayd. War caawa tanun halkaad ka dhigtaa, bal waagaas intuu baryayay meelaad dhigi lahayd maad garateen. Ka warran ninka waxyu samaa sidii aan ogeynba, waxyu samaa cilmi aan gafba ku jirinba uu haystaa, maba ogaba. Nin meel madow socduu kuleeyahay aan ku dabagalo, nin meel madow gudaya ayuu leeyahay aan ku dabagalo oo uu himbiriirsanaya. Maxaa ku daba dhigay? Adaaba waxyu samaa sidee. Raggii waxyu samaa siday maxay lahaayeen? Ribciy ibnu Caamir muxuu Rustam ku lahaa Ghaswat Alqaadisiya markay dhacday ee dagaalkaasi la isku hayay ee uu Rustam yidhi warba nimankan muslimeed waxa soo saaray aan eego mentalitigooda iyo caqligooda dadkan isay u fekerayaan, bal cidii soo dira buu yidhi. Sacd ibn Abi Waqaas, waaxid min casharati almubashiriin, baa ciidanka hogaaminayay. Wuxuu yidhi u tag. Saddex saxaabi buu kolba mid u diray. Kii koowaadee loo diraa uu u tegey isagoo warmihiisii iyo wixiisiiba sita. Waxay yidhaahdeen warmaha iyo hubka loolama galo madaxdayade, hubka dhigo. Madaxdiinu iyadaa i yeedhatay buu haddaydan doonin waa iska noqonaya, hubkaygaanu iska dhigi maaye. Waxaa la yidhi soo qaado maayo, isagii baa loo tegey. Ninkii caynkaasuu sheegayaa baa la yidhi, anigoo haddaan maca hubkayga laysii dayna way iska tegaya. Soo daaya buu yidhi maca hubkiisa. Faras yaroo gaaban buu wataa la yidhi, uu iska soo qadiifado iyo de ninkan wuxuu rabaa inuu muujiyo dowladnimadiisu intay leegtay. Bannaano dhan buu qadiifado dhigtay, sariirtii boqortooyadana wuu saaran yahay. Qadiifadihii buu iskala soo barkin yaroo halkan la dhigo waran ayuu ku xidhay baa la yidhi faraskiisii, isagoo warankiisa iskala tukubayuu u gala. Wuxuu weydiiyey maxaa idin soo saaray waddankii, yacni haddii idinka keentay gaajo iyo xoolo iyo waxaan anaa idin siinaya, yacni xoola buu leeyahay, carrigiinni ku noqda. Wuxuu yidhi Ilaahay baa na soo saaray, Allahu ibtacasana, Ilaahay baa na soo saaray. Muxuu sheegtay? Ilaahay baa na soo saaro, wuxuu noo soo saaray buu leeyahay inaanu ka saarno dadku dadka ay addoonsadaan oo Ilaahay dadka addoomma uga wada dhigno. Waxaanu u soo baxnay buu leeyahay dadka inaanu ka saarno dunida cidhiidhigeeda oo aanu ballaceeda geyno. Bal labada nin hadda u kala fiirsiyo adduun waxay kala haystaan. Ninna faras yaroo gaaban buu ka wataa iyo laba waran, ninna carri buu gogladay. Laakiin ninka faraska yar fuushan baa wuxuu leeyahay dunida cidhiidhigeedaan kaa saaraya oo waxaan ku geynayaa maxay ilaa sicatiha. Waxaan kaloo u soo baxay buu leeyahay inaan idinka saarno diimaha haysataan dulmigooda oo aanu idiin saarno cadliga islaamka, islaamka iyo cadda. Yani waa nin ustaad isku kalsoon, waa professor u arkaya inuu yahay rasuul Ilaahay rasuulkiisii xaggiisa laga soo diray oo umamka xil ka saaran yahay oo raba ummadahan habeenka gudaya inuu habeennimada ka saaro. Maadaama uu boos ka rumaysay inuu taagan yahay, wuxuu arkaa dadkan inay masaakiin yihiin, waayo waxaa ka maqan hadyiga Ilaahay. Adna adigoo hadyiga Ilaahay sidaad soo aragtaa inaad tahay maxay qof u baahan mujtamaca caalamiga iyo maxay yidhaahdeen maanta, yani tacaabiirta cusub ee la sheego world community-ga maxaa la sheegaa, mujtamaca dunida hana soo gaadho iyo mujtamaca dunida waxaan qabanaya iyo mujtamac ay mujtamac duni ahlu kufri baad u yeedhaysaa adigoo islaam sida.
Adoo Islaam sidaad waxba qabsan kari laha, adoo cid kale daba socota. Kelmadda waxaan kusoo koobaya, ikhwatii fi lcaqiida, anuu idinma lihi war cid baa idiin maqan iyo xoolaa idinka maqan. Xoola idinkama maqna, hub idinkama maqna, waxba idinkama maqna. Wartalaa idinka maqan iyo raganimo. Waxaa idinka maqan hami, waxaa idinka maqan qalbigiina kan inaad dib u xisaabisaan oo aad garataan waxaana xambaarsantihin inuu yahay waxyigii Ilaahay ugu talagalay in dunidan lagu hagaajiyo. Waxyigii dunidan oo dhan loogu talagalaa sidaane. Wax bixiya idinku, idinkaa wax laydinka sugayahay, cid waxaa ka sugina. Ninka la sugaya waa adiga, laakiin haddii adigii lagu sugaya adna aad cid kale sii sugto, markaasay ummaddu jabto. Dunidu waxay dulmiga gashay ee faraacinadu u hogaamisay waxa loo waayey ciddii hogaamin lahayd ahlu xaq ahayd. Waxaan kelmadda kusoo koobaya markaasi, Ilaahay ha laga cabsado oo Ilaahay ha la xasuusto, isagana ha la tala saarto. Wallahu aclamu, billahi tawfiiq.